Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha February ay sii gelayso 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa iyo magaaladaasi oo weli xaalad adag ku jirta kadib dagaal aad u culus oo maanta ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, iyo xaaladda magaalada ee caawa oo aada looga deyrinayo kadib madaafiic la sheegay in meelaha qaar ay ku dhaceen habeennimada caawa ah, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi iyo weliba hubkaasi culus ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Ciidamada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay warbixin kasoo saareen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba qorshaha Somaliland ee magaalada Laascaanood. Beesha caalamkuna waxa ay kasoo saartay war la yaab leh magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladda dagaalkaasi maalintii sagaalaad kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Laascaanood, iyo weliba habeenkii 10aad oo magaaladaasi ay wajahayso dhibaatooyin dhanka dagaalada iyo xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada, iyo xogo soo baxaya oo sheegaya in ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee SSC taageeraya ay kamid yihiin ciidamo lagu soo tababaray wadanka Turkiga, kuwaasi oo ah kuwo si gaar ah u tababaran ama wata qoryaha meesha dheer wax ka toogta ee kaamarada leh. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa oo xogo la yaab leh ay kasoo baxayaan dagaalka maalintii sagaalaad kasoo gabagaboobay magaaladaasi Laascaanood iyo weliba waxaa la rajeynayo maalinimada berri ah. Warar ka soo yeedhay dhanka madaxtooyada magaalada Hargeysa ee Somaliland oo sheegaya in magaaladaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan ciidamada Somaliland maalinimada berri ah, iyo tallaabada la filayo in Somaliland ay ka qaado magaalada Laascaanood kadib dagaalkaasi muddada dheer ka soconayay magaalada Laascaanood oo haatan la sheegay in Somaliland ay dooneyso in ay weji kale u yeesho. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa hadduu Eeba idmo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownayay xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa ayaa weli qasan, waxaana meelaha qaar laga maqlayaa magaalada rasaas goosgoosa iyo weliba hubka culus kadib maalintii sagaalaad oo magaaladaasi ay martigelinaysay dagaal aada u culus, khasaare badanna geystay. Dagaalka ayaa maanta la sheegay inuu ka dhacay goobo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood, haba u badnaato duleedka magaaladaasi Laascaanood, agaarka saldhigga Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland ay ku jiraan. Halkaas ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen oo ay isaga difaacayeen weeraro kaga yimid dhanka ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Saakaroonimadii hore ayay mar kale dagaal ku qaadeen ciidamada SSC Khaatumo saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen goobo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ka mid ah, waxaana ilaa iyo haatan la maqlayaa dhawaqa rasaasta iyo weliba gantaalaha kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood ku dul hoobanaya, iyadoo la sheegay in labada dhinacba ay ridayaan hubka culus, balse ay SSC Khaatumo ku eedeynayaan Somaliland in ay ridayso hubkaasi khasaaraha u geystay magaaladaasi Laascaanood iyo burburka aadka u xoog badan. Xogo ayaa sheegaya in Somaliland ay u dulqaadan la'dahay dagaalka maalintii sagaalaad iyo weliba habeenkii 10aad ka soconaya magaalada Laascaanood ee khasaaraha ballaadhan geystay, waxaana la sheegay in madaxtooyada Somaliland lagaga arrinsanayay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay sidii dagaalkaasi loo soo gabagabeyn lahaa iyo weliba ciidamada Somaliland tallaabada ay ka qaadayaan magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la sheegay in Somaliland ay ku noqotay guud ahaan xilligan arrin aada u weyn oo isa soo taraysa, ayna Somaliland khalkhal weyn ku dareemeyso marka la eego dhanka ammaanka iyo weliba arrimihii muddada dheer lasoo yabyabay ee Somaliland oo uu ka mid yahay aqoonsiga caalamiga iyo weliba xiriirka dunida ay la leedahay Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey aada looga shaqeynayay kadib markii Somaliland madalo caalami ah lagu dhex arkay. Waxaana Somaliland laga ixtiraamayay wadamo waaweyn oo Maraykanku uu ka mid yahay oo xitaa lagu qaabilay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baarlamaanka wadanka Maraykanka, balse haatan waxaa la sheegay in qiimo dhac uu ku iman karayo sharafta iyo karaamada Somaliland haddii aanay Somaliland tallaabo deg deg ah ka qaadin xaaladda magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac ee dagaalamaya iyo weliba dadka shacabka ah ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqnaa. Waxaa sidoo kale dagaalka uu sababay barakac aada u ballaaran oo weli kumanaan ka mid ah dadkii deganaa magaaladaasi Laascaanood ayaa waran banaanka magaaladaasi Laascaanood. Afhayeenka ciidanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidankooda dagaal uu kula jiro kooxo hubeysan oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba dhalinyaro Caadifadaysan oo deegaanka u dhashay. Waxauu sheegay afhayeenka ciidanka Somaliland u hadlay in dagaal yahanada ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ay dagaal kula jiraan ay hub iyo saanadba ka helayaan dhanka Puntland. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenkaasi u hadlay ciidamada Somaliland. Waxauna caddeeyey in dagaalka xooggiisa ay wadaan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidanka Somaliland aysan weli qaadin dagaal, ayna u turayaan bulshada iyo weliba magaalada in ay duntana ay diidan yihiin, iyadoo Somaliland muddadii ugu dambeysay ee 15-ka sano ahayd ay magaaladaasi tacab badan gelisay oo aada loo soo dhisay. Ayuu sheegay afhayeenku in xilligan aanay diyaar u ahayn Somaliland inay burburiso magaaladii ay kusoo tabcaysay 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxauna xusay isimada in aysan waxba gacanta ku haynin oo aanay dagaalka maamulayn, meelo kalena dagaalka laga maamulayo oo kooxahaas argagixisada ay ku lug leeyihiin dagaalkaasi, maadaama isimadu ay qaateen xabad joojintii ay ku dhawaaqday dhanka Somaliland. Ilaa iyo haatana dagaalku uu istaagay inuu ciidamada Somaliland weerar joogto ah lagu hayo hadh iyo habeenba. Cabdidheere ayaa sheegay in madaafiicda magaalada lagu garaacayo iyo weliba guryaha la duminayo ay ka dambeeyaan kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka oo kusoo tuuraya madaafiicda magaalada si ay dembiga loo saaro ciidanka Somaliland. Inta badan eedda madaafiicda iyo weliba hubka culus ee magaaladaasi Laascaanood ku dhacaya ayaa la saarayaa ciidamada Somaliland, iyadoo ay Somaliland mar hore sheegtay inaanay wax dagaala ilaa iyo haatan qaadin ciidamada Somaliland, oo maalin walba loogu imanayo xeryaha ciidamadu ay degan yihiin, weerarna lagu soo qaadayo aroornimada hore. Maalin kastana dagaalka ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood ay bilaabayaan kooxahaasi argagixisada iyo weliba dadka deegaanka isugu jira ee magaaladaasi ku wada sugan. Waxa uu sheegay in garaadada iyo isimada magaaladaasi Laascaanood ku sugan qaar fara badan oo ka mid ah ay doonayaan in magaaladaasi ay nabad ka dhalato, xabad joojintana ay la qaateen Somaliland, balse aanay jirinba wax gacanta ugu jira isimada iyo garaadada oo ilaa iyo haatan xabaddu ay socoto, ciidamadana lasoo weerarayo. Qorshahaasi ayaa la sheegay inuu yahay qorshe muddo dheer laga soo shaqaynayay, islamarkaana haatan ka qarxay goboladaasi SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood qaar fara badan oo ka mid ah ay yihiin kuwo si gaar ah u tababaran oo wata qoryaha ay ku jiraan ama ay ku xidhan yihiin kaamaraduhu ee loo yaqaano sniperska. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo lagu soo tababaray wadanka Turkiga, ayna soo tababartay dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligiisina loogu talagalay inay howlgallo ka fuliyaan deegaanada Somaliland qaybo fara badan oo ka mid ah. Xilligan ay kusoo aaday oo weli qorshaha ay wadaan kooxdii Nabad iyo Nolol ee xukunka laga eriyey. Warar haatan naga soo gaadhaya magaalada Laascaanoodna waxay sheegayaan in magaaladaasi haatan laga maqlayo hubka culus iyo weliba dhawaaqa madaafiicda la isweydaarsanayo. Dagaal aad u xoog badan oo ka soconayo habeenkii labaad magaaladaasi Laascaanood, iyadoo xalay uu bilowday dagaalka habeenka ah ee ay labadaasi dhinac isku mirayaan. Xalay ayuuna halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus, khasaare ballaadhanna geystay, waxaana habeenkii labaad uu muuqdaa in uu dagaal bilowday, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka culus, dhawaqiisana laga maqlayo meelo fogfoga magaaladaasi Laascaanood ka tirsan. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood waa uu cakiran yahay, waxaana weli socda dagaaladaasi muddada dheer ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, iyadoo labada dhinac aanay ku kala bixin ilaa iyo haatan. Dhinaca kale, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in magaalada Boosaaso ee caasimadda labaad ee maamulka Puntland uu ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen isimada iyo waxgaradka maamulka Puntland iyo weliba qaar ka mid ah isimada kasoo jeeda gobolada SSC, halkaasi oo looga arrinsaday xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan reer Puntland, iyadoo Somaliland ay horey uga eedeysay Puntland inay qeyb ka tahay dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, islamarkaana ay taageerayaan kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ee Somaliland ay ku tilmaantay inay yihiin argagixisada iyo weliba kooxaha kale ee deegaanka ee caadifadaysan ee ay Somaliland sheegtay inay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi kuna caawinayaan argagixisadu inay dagaalka sii wado. Waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Si kasta oo uu ahaadaba, xaalka magaalada Laascaanood ee caawa ayaa cakiran. Habeenkii labaad ayaana magaalada laga maqlayaa qaraxyada iyo weliba dagaalada aadka u xooga badan ee halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, ganacsade Jabuutaawi ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweyne ka yahay maamul cusub oo halkaasi looga dhawaaqay, waxaana uu sheegay in maamulkaasi uu isagu madaxweyne ku-meel gaar ah ka yahay, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay madaxweynaha ay ku dabafayshan yihiin ee maamulkoodu uu hoos tegayay. Jabuutaawi oo ah ganacsade aada looga yaqaano deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee maamulkaasi cusub ee ay ku dhawaaqdeen.
Akheerta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.